Laakiin qorshe kale oo xukuumadda ayaa jira oo aan dooneyno sidii sanadkii 2016-kii awalkiisii aanu ugu gurmanay abaarihii waktigaas, inaan sidoo kalena iminkana aanu tiyo kale sameyno oo aan ururino, maxaa la yidhahdaa, markaa Arbacada beri maaha, saan dambe ayaan dooneynaa in shirkii wasiirada aan caadi ahayn la qabto si looga gaadho go'aamo degdega oo loo baahan yahay in laga fuliyo sida ugu dhaqsaha badan leh oo maxaa la dalka lanala gaadho dadka wixii la qaban karayo. Marka taasaa horta qorshaha ugu horeeya aynu qabnaa waa taa. Waxyaalaha ka soo baxay intii ka dambeysayna waxaa ka mid ah in beesha caalamka, khaasatan weliba qolooyinkan UN-ka iyo Emergency Fund for Somalia, labaduba ay midkiiba 16 milyan ay u diyaariyeen si deg deg looga qabto. Taasna waxay noqon doontaa in qorshaheeda nimanka la fuliyo. Sidoo kalena dowladaha Carbeed ayaa iyaguna yidhi way bilaabeen, si yaroo koob koobna way u sameeyaan, si yaroo koobanna way u sameeyaan, laakiin iminka waxay bilaabeen inay raashin ay ka soo dejiyaan meelaha qaarkood. Iminka tii markabkii ugu horreeyay xagga Sacuudiga ka imanaya waxaa laga yaabaa inuu yimaado xaggan iyo Berbera yimaado, kuwa kalena waan filaynaa. Marka runtii waa waxyaalahaasna waa de wax aan baryahanba wadnay sidii loo gaarsiin lahaa dadka siday u kala daran yihiinna loogu bilaabi lahaa. Marka guddigu waxay samaysay qorshe kaamila oon rabno inaan ka ansixino golaha wasiirada, dan sidaa ay markaa ku hirgasho haddii Alla idmo, oo markaa midhaheedana ama wixii dadka taakuleynta ugu horeysaana ay gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh, ay bilaabanto markaan golaha wasiirada ka ansixino Khamiista ama Jimcaha ama Sabtida dambena markaa ay wixii bilaabmaan haddii Alla.